Wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudan ow meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii Amuuraha Adduunka ee Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay soo gaadhay aamintii aanu halkan idinka soo taban jirnay. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinku haynaa xubno aada u xiiso badan oo aan isleenahay markaasi waxaa ku nasan doonaa wakhtigoodana idinkula qaadan doona daawadayaasha ku xidhan muuqbaahiyaha Qaranka Somaliland iyo weliba barnaamijkani Amuuraha Adduunka. Daawadayaal, haddii aan idiin dul maro laba iyo saddex ka mida qodobada ugu doorka rool leh ee aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Amuuraha Adduunka, ayaa waxaa ka mid noqon doona daawadayaal muran ka dhashay Yuhuudi wasiir loo magacaabay wadankaasi Tunuusiya iyo weliba shacabka wadankaasi oo iyagu ka gadooday amaba kasoo horjeestay. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo aynu ku eegi doonaa doorashada aan waxba la yskula hadhin ee ka dhacday wadankaasi Maraykanka. Waxaa kaloo oo aynu barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa dagaal dhaqaale oo mar kale ka dhex curtay wadankaasi Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Haddii aan daawadayo soo qabto xubinta ugu horreysay iyo weliba barnaamijkeena Amuuraha Adduunka iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu kusoo qaadan doonaa doorashadii golayaasha baarlamaanka ee ka dhacday Salaasadii Noofembar wadankaasi Maraykanka, oo noqotay amaba lagu tilmaamay tii ugu adkayd uguna dagaalka qadhaadhayd ee ka dhacda wadankaasi Maraykanka. Daawadayaal, bal doorashadaas sida ay u dhacday iyo weliba sida laysku challenge gareeyey amaba sida labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo weliba Republicanku ay u wada tartameen, cidda guulaysatay, cidda xildhibaanada badan ayaynu xubintani ku eegi doonaa daawadayaal. Waxaana inoo akhriyaya oo xubintani isha inoo soo mariyay islamar ahaantaana halkan idinka soo jeedin doona Faysal Maxamed Xasan. Ee xubinta ugu horreysaya barnaamijkeena ila dhugta.
Salaasada toddobaadka ugu horreeya bisha Noofembar waxaa inta badan dalka Maraykanka ka dhaca doorashooyinka kala duwan ee golayaasha iyo madaxtinimada. Sababta bisha Noofembar loogu doortay in la qabto doorashooyinka dalka Maraykanka ayaa ku salaysan cimilada iyo nolosha dadka ku dhaqan waddankaasi. Noofembar waa diirimaad oo ma jiro baraf dadka xanibaya, waana xilliga dalaggu u soo gu'i jiray dadkii beeraleyda ahaa ee nolosha dalka Maraykanku ku tiirsanayd ka hor intii aanu waddankaasi gaadhin horumarka. Waxaanay taasi codbixiyayaasha suuragal uga dhigaysaa inay dhammaantood ka soo wada qayb galaan oo ay codkooda dhiibtaan. Haddii aynu u soo noqonno doorashadii ugu dambaysay ee maalmo ka hor ka qabsoontay waddankaasi oo lagu tilmaamay mid dagaalkeedu kululaa, ayaa aad uga duwanayd doorashooyinkii hore ee dhiggeeda ahaa. Doorashada kala barhka oo mar walba la qabto 2 sano uun marka uu madaxweynaha la doortay xilka hayo, waxaa loogu tala galay in lagu cusboonaysiiyo golayaasha oo meeshana lagaga saaro in Aqalka Cad helo awood dheeraad ah oo uu ku tarki falo ama uu ku amarku taagleeyo. Waxaa lagu tartamaa 435-ka kursi ee aqalka hoose ee baarlamaanka ama Kongareska sida loogu yeedho, saddex meelood meel ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee Senatka. Waxa kale oo lagu soo xulaa 50-ka xaakim ee gobollada dalka Maraykanku ka kooban yahay. Waxaa kale oo lagu doortaa guddiyada dugsiyada iyo qaar ka mid ah guddiyada deegaanada ama golayaasha deegaanada. Inkastoo ay tahay doorashada ugu ballaadhan dalka Maraykanka, ahmiyad badan ma siiyaan dadku, oo waa sababta ay sannadkan u kululaatay. Waxa ka qayb gala dad lagu qiyaasay ilaa 50 milyan tiradooda. Sannadkan waxaa xusid mudan in tiradii ugu badnayd ka qayb gashay, tartankuna ahaa kii ugu adkaa ee labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu ay foodda isku daraan. Xisbi walba waxa uu soo dagaalgeliyey dadka ugu mudan uguna awoodda badan, odayaasha laga dambeeya iyo cid kasta oo sumcad iyo taageero u soo hoyn karta xisbigooda. Xisbiga Jamhuuriga waxaa garhwadeen ka ahaa madaxweynaha talada haya Donald Trump.
Halka xisbiga Dimuqraadigana uu ka hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Barack Obama. Waxaanay labada dhinac galeen olole xooggan oo si kulul ay isugu weerarayaan, shacabkana lagu cabsigeliyey, sida dad badan oo ka faallooda arrimaha doorashooyinka dalka Maraykanku ay ku doodayaan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ololihiisa u adeegsaday cabsida dadka soogalaytiga ah, waxaanuu Madaxweyne Donald Trump adkeeyey xuduudaha iyo marinada laga soo galo dalka Maraykanka. Wuxuu ciidamo dhoobay deegaanka El Paso ee u dhexeeya xadka dalka Mexico iyo Maraykanka kala qaybiya, waxaanuu ololaha xisbigiisu u doortay mid cabsigelin iyo isla weynida dadka Maraykanka ku salaysan, kaas oo aan waxba ka duwanayn kii uu 2016-kii ku hantiyey kursiga madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Waxaanu halkudhegga xisbiga Jamhuuriga ee sannadkani ahaa: "Doorashadani waa afti waxqabadka madaxweynaha iyo taageeradiisa aan ku caddaynayno." Xisbiga Dimuqraadiga oo aqlabiyadda golayaasha laga haystay, guuldarro weynina ku dhacday sannadkii 2016-kii, ayaa galay olole aad u weyn oo ay ku doonayeen inay dib ugu soo noqdaan saaxadda, waxaana hor kacayey madaxweynihii hore Barack Obama oo aftahannimo lagu yaqaano. Xisbiga Dimuqraadiga iyo Obama waxa ay halkudheg u qaateen "Doorashadani waa afti lagu taageerayo jiritaanka iyo qiyamka dimuqraadiyadda ee dalka Maraykanka." Xisbi walba waxa uu ruxay dareenka taageerayaasha, waxaanay labada xisbi ku guulaysteen inay dadkii ugu tirada badnaa soo saaraan oo ay doorashada codkooda ka dhiibtaan. Markii codbixintu dhammaatay ee la tiriyey goobaha badankooda ayaa la helay natiijadii hordhaca ahayd, taas oo isla markiiba ay ka dareen celiyeen labada xisbi. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu hambaliyeeyey xisbiga Dimuqraadiga ee aqlabiyadda aqalka hoose ee Koongareeska ku guulaystay. Waxaa kale uu ammaanay xisbigiisa oo ku guulaystay aqalka sare, taas oo uu ku tilmaamay mid shacabku ay kaga jawaabeen waxqabadkiisa horumarka u horseeday dalka Maraykanka. Hogaamiyaha golaha Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga Nancy Pelosi ayaa ka hadashay guusha xisbigoodu gaadhay, waxaanay Jamhuuriyiinta ugu baaqday wada shaqayn iyo in layska kaashado dhismaha dalka. Nancy Pelosi ayaa u mahad celisay shacabka Maraykanka oo sheegtay in la gaadhay xilligii laga wada shaqayn lahaa dib u soo noolaynta dastuurka, madaxweynahana lagu hagi lahaa inuu dib ugu soo noqdo sharciga. Waxa kale oo ay sheegtay in shacabka Maraykanku ay dhagaha ka furaysteen cabsigelintii Madaxweyne Donald Trump ee soo galaytiga iyo cunsuriyadda kala qaybinaysa shacabka ku salaysnaa. La taliyaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliya ayaa saqbarhkii markii natiijooyinka hordhacii soo baxeen ka hadashay, waxaanay haweenaydan oo u muuqatay mid aan si buuxda u soo diyaargaroobin si weyn u ammaantay Madaxweyne Trump, oo ay sheegtay in musharaxiintii uu taageeray ay guulaysteen, kuwii diidayna ay guuldaraysteen, xisbiga Jamhuuriguna gaadhay meeshii uu baahnaa. Doorashadan oo ahayd mid la yaab badan waxaa ku soo baxay ama ku tartamay haweenkii ugu tirada badnaa oo tiradoodu gaadhayso 100 qof, kuwaas oo ku kala tartamay golayaasha Koongareeska iyo Senadka iyo weliba guddoomiyaasha ama xaakimada gobollada dalka Maraykanka. Waxaanay noqonaysaa doorashadii ugu ballaarnayd ee ay haweenku ka qayb galaan. Inta badan haweenka ku guulaystay ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana ka mid ah Muslimiin, Laatiin iyo dadkii asal ahaan loogu tegay dalka Maraykanka. Laba gabdhood oo Muslimiin ah ayaa ka mid ah haweenka ku guulaystay aqalka Koongareeska, kuwaas oo kala ah Ilhaan Cumar oo asalkeedu Soomaali yahay iyo Rashiida oo Falastiiniyad asalkeedu yahay. Waxa kale oo doorashadan ku soo baxay haweenaydii ugu da'da yarayd ee aqalka sare loo doorto, taas oo 29 jir da'deedu tahay, kana soo baxday gobolka New York.
Aynu intaasi kaga nimaadno, daawadayaal, xubintaasi aadka u xiisaha badnayd iyo weliba warbixintaasi ka hadlaysay doorashada ka dhacday wadankaasi Maraykanka uu halkan idinka soo tabinayay Faysal Maxamed Xasan. Xubinta labaad amaba qormada labaad eenu barnaamijkeena Amuuraha Adduunka aan kusoo qaadan doono ayaa waxay noqon doontaa, daawadayaal, nin Yuhuudi ah oo wasiir loo magacaabay oo muran badan ka dhaliyey wadankaasi Tunisia. Bal daawadayaal, faahfaahinta xubintan ayaynu iyadana ku ogaan doonaa ee ila daawada. Ra-iisul wasaaraha dalka Tunuusiya Yuusuf Shaahin oo maalmo koor ku dhawaaqay golaha xukuumaddiisa cusub oo muddo dheer laga sugaayay, hase yeeshee muran iyo dood ballaanani ka dhalatay wax yarun kadib markii uu ku dhawaaqay amaba uu magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Tuunis oo muddo 3 bilood ah laga sugayey dhismaha xukuumadda cusub oo dalka hogaaminaysa ayaa soo dhisay dowlad wadaag ah oo ka kooban saddexda xisbi ee ugu waaweyn dalkaasi, waxaanuu magacaabay 13 wasiir oo cusub. Muranka ka dhashay dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Yuusuf Shaahin ayaa la xidhiidha xubno ka mid ah Wasiirada dowladdiisa iyo ku dhawaaqista golaha wasiirada isagoo aan kala tashan madaxweynaha dalkaasi sida uu dastuurku dhigayo. Muranka ugu weyn waxaa dhaliyey Roni Tralbaluzi oo ah ganacsada Yuhuudi ah oo u dhashay dalka Tunuusiya, kaasoo ra-iisul wasaaruhu u magacaabay wasiirka dalxiiska iyo warshadaha, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee qof Yuhuudi ah wasiir laga dhigo dalkaasi Tunuusiya. Arrinta labaad ayaa ah magacaabista Kamaal Murjaan oo dowladdii kaligii taliyihii Sayid Caabidiin Bin Cali ka ahaa wasiirka gaashaandhigga oo uu ka dhigay wasiirka wasaaradda shaqa abuurka guud, kaas oo ay si weyn uga cadhoodeen muwaadiniinta dalkaasi. Dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Shaahin ayaa golaha dowladdiisan cusub ka soo xushay xisbiyada Dhaqdhaqaaqa Nahda, Dhaqdhaqaaqa Mashruuca Tuunis iyo Xisbulmubaadara oo ah kuwa ugu tunka weyn siyaasadda dalka Tuunis. Isla markiiba waxaa xukuumaddan cusub hadheeyey khilaaf distoori ah oo madaxtooyada ah, waxaanay afhayeen u hadashay madaxweynaha dalka Qaa'id al Sibsi sheegtay in madaxweynuhu aanu ogolaan doonin xukuumaddan Shaahin uu soo dhisay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxweynuhu ka cadhooday wiil uu dhalay oo laga reebay liiska golaha wasiirada. Waxaa kale oo dowladdan hadheeyey eedeymo kala duwan oo loogu soo jeediyey wasiirka Yuhuudiga ah iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee kaligii taliyihii hore ee waddankaasi maamuli jiray Sayid Caabidiin Binu Cali. Dhinaca kale, xarakada islaamiga ah ee Annahda oo ah tan ugu xoogga weyn asxaabta dalka Tuunis ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Yuusuf Shaahin, waxaanuu dhaqdhaqaaqa Annahda sheegay inuu soo dhisay dowlad isku miisaaman oo ka kooban dhinacyada siyaasadda iyo shacabka ku dhaqan dalkaasi Tuunis. Xisbiyada siyaasadda dalka Tunuusiya ayaa muran iyo kala qaybsanaan badani hadhaysay, waxaanay ku guuldaraysteen inay dalka ka dhisaan xukuumad awood u leh hogaaminta dalkaasi Tuunis. Xukuumad kasta oo dalkaasi laga dhiso tan iyo wixii ka dambeeyey 2011-kii markii talada dalka laga tuuray keligii taliyihii dalkaasi xukumi jiray Sayid Caabidiin Binu Cali ayaa kala qaybsanaan iyo khilaaf ba'an ku abuuray xisbiyada waddankaasi, taasoo wiiqday horumarkii waddankaasi gaadhi lahaa. Yuhuudigan wasiirka dalxiiska iyo warshadaha loo magacaabay ayaa ku dhashay dalka Tuunis kuna barbaaray oo waxbarashadiisii ku qaatay, waxaanuu xilligan maamulaa shirkad ganacsi oo uu isagu leeyahay, taasi oo dakhli badan dalkaasi soo gelisa, dalxiisayaal tiro badanna u soo waarida dalkaasi Tunuusiya. Maaha qof dadku necab yihiin oo waxaa u shaqeeya dad aad u tiro badan, waana nin ku dhashay dalka Tuunis oo isaga iyo eheladiisu qarniyaal badan ku noolaayeen waddankaasi. Laakiin waxaa dadka badankoodu ka biyadiideen in qof Yuhuudi ah loo magacaabo xil sare oo gaadhsiisan ilaa heer wasiir. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxeexay islamar ahaantaana qalinka ku duugay cunaqabatayntii labaad ee lagu soo rogo waddankaasi Iiraan. Bal daawadayaal, cunaqabataynta lagu soo rogay waddankaasi Iiraan ee uu ku soo rogay waddankaasi Maraykanka iyo weliba faalladaanu idinka diyaarinay ayaanu markan idiinsoo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan. Waa kana Maxamed Xamdulle oo xubintaasi iskugu keen soo dabariday.
Madaxweyne Donald Trump oo hore uga baxay heshiiskii nukleyerka dalka Iiraan ee madaxweynihii ka horreeyey Barack Obama iyo quwadaha waaweyn ee dunidu la gaadheen sanadkii 2015-kii ayaa si rasmi ah u dhaqan geliyey wejiga labaad ee cunaqabataynta dhaqaale oo uu saaray dalka Iiraan. Cunaqabatayntan cusub ee Maraykanka waxaa si gaar ah ay ugu jihaysan tahay shidaalka iyo bangiyada ganacsiga ee dalka Iiraan, taasoo saameyn ku yeelanaysa shirkadaha iyo dowladaha xidhiirka ganacsi la sameeya dalkaas. Cunaqabatayntan cusub oo dunida badankeedu ku gacan saydhay ayaa loo arkaa mid wiiqi doonta dhaqaalaha dalka Iiraan oo daalaadhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey, hoosu dhac weyna laga dareemayey. Xukuumadda dalka Iiraan ah ayaa ka dareen celisay cunaqabataynta maalintii Isniintii uu madaxweyne Donald Trump kusoo rogay dalkooda, taasi oo ay ku tilmaameen dagaal dhaqaale oo ka dhana, laakiin ay ugu dambeynta ka guulaysan doonaan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani oo ka hadlayey cunaqabataynta ayaa sheegay in dalkiisu ka gudbi doono caqabadaha iyo cunaqabataynta Maraykanka, culays kasta oo soo wajahana ay ka guulaysan doonaan. Wax kale oo uu ballan ku qaaday in ay shidaalkooda dunida ka iibin doonaan, waddo kasta oo suuragal ahna ay u mari doonaan. Madaxweyne Trump ayaan haysan taageero caalami ah, waxaana ku gacan saydhay wadamada Midowga Yurub ee ay xulafada yihiin, kuwaasi oo qorsheynaya inay lacagta yuurooda ah ay ku iibsadaan shidaalka dalka Iiraan haddii Maraykanku uu kusii adkaysto mowqifkiisa cunaqabataynta. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa u muuqata mid fahmaysa ujeedada Maraykanku ka leeyahay cunaqabatayntan cusub, taasi oo uu guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi carabka ku dhuftay mar uu saxaafadda la hadlayey.
Waxaanu sheegay in Washington ka doonayso in ay Iiraan u hoggaansanto qorshayaasha cusub ee madaxweyne Trump, kuna khasabto in ay ka hadho barnaamijkeeda gantaalaha ridada dheer ee qaaradaha isaga gudba, deg degna miiska wadahadallada u timaado. Laakiin taas ma yeelina, ayuu yidhi, waxaana wadahadal aanu la furi karnaa maamul aanu Donald Trump hogaamiye u ahayn. Waxaa kaloo ay dowladda Iiraan samaysay diyaar garow ay kaga gaashaamanayso in cunaqabatayntani wiiqdo dhaqaalaheeda, waxaana qorshayaashaasi ay degtay xukuumadda Tehraan ka mid ah nidaam cusub oo shidaalka ay kaga iibinayso shirkadaha Midowga Yurub, Shiinaha iyo Ruushka laga leeyahay. Sidoo kalena dalka Ruushka iyo Midowga Yurub ayay dowladda Iiraan dabada ka riixaysaa si ay madaxa ugu dhigtaan cunaqabataynta Maraykanka oo aan ahayn mid markaa sharciyadda caalamiga ah loo eego waafaqsan. Midowga Yurub ayaa taageero u muujiyey dalka Iiraan, waxaanay caddeeyeen in ay dhagaha ka furaysan doonaan cunaqabataynta Iiraan.
Intaasi daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa barnaamijka Amuuraha Adduunka oo aad kala socoteen islamar ahaantaana aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal qadarka aad daawanayseen barnaamijkaasi iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland. Barnaamijkan daawadayaal dhanka kamarada iyo lightinku waa Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijkan waxaa idii soo saaray oo isku soo dabariday Faysal Maxamed Xasan. Waxaa halkan idinka soo tabinaya islamar ahaantaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira. Maxamed Xamdulle oo barnaamijka igala qayb qaatay iyo aniguba iyo weliba soo saarayaasha barnaamijkuba waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.